Haweeneydan looga shakisan yahay inay xidhiidh la leedahay kooxda Al-Shabaab ayaa fiidnimadii Salaasadii lagu xidhay deegaanka Tinderet ee gobolka Nandi, sida uu sheegay agaasimaha waaxda dambi baadhista George. Askarta bileeska ee fadhigoodu yahay saldhigga Sokor ayaa xabsiga u taxaabay haweeneydan. Haweeneydu waxay u sheegtay dambi baadhayaasha inay Soomaaliya ku sugnayd 2 sano, iyadoo sheegtay inay Al-Shabaab hore uga afduubteen deegaanka Kilifi sannadii 2019-kii. Sidaasi waxaa yidhi dambi baadhe George oo sheegay in hadalkaasi ay gabadhu sheegtay. Booliiska Kenya ayaa sheegay in haweeneydu ay qiratay in la baray xirfado ku saabsan maaraynta hubka, afduubka, isticmaalka walxaha qarxa iyo sidoo kale xirfado kale. Laamaha dambi baadhistu waxa ay sheegeen in tuhmanahan la sheegay in ay ka qayb gashay dhoolatuska qoritaanka askarta cusub ee militariga Kenya dhowaan lasoo gebagabeeyey. Xadhigga haweeneydan ayaa imanaya maalmo kadib markii madaxweynaha Kenya uu amar ku bixiyey in ammaanka guud la adkeeyo kadib weerarkii ka dhacay dalka Uganda, kaasoo la sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dowladdu waxay ku talisay in Kenya ay feejignaan gaar ah yeelan doonto marka ay ku sugan yihiin meelaha dadku ku badan yihiin, iyadoo la eegayo khataraha ka iman karaya arrimahaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.